Everyday waxay ka hortagaan dhibaatada taagan, nooc kastaba ha ahaato oo khilaaf ah. Everyday way ka hortagaan, wixii ka cadsan way demiyaan. Soomaaliyu nabadoon u yahay, wuxuu ka soo horjeedaa dhibka Soomaali gaarayo dhammaan, macnaa inuu ka danqado waay ninka nabadoonka ah. Laakiin nabadoonku gaariguu wato, uu nabadgelyadaas u wato, wax hub la saari maayo, wax la saaraayo hub ma jirto. Waxaa fuulaayo labada dhinac nabadoonadooda iyo nabadoonno kale oo garta gala sida ay u xallin lahaayeen labada reer. Horta khilaafaadka dhulka ugu badan meesha, dhulkan midka ugu badan midka abasiibada waaye, sababtoo ah labada qof markay hadlayaan laftooda, qofku wax leh iyo qofkaan wax lahayn isku hadal ma aha. Hataa qofkaan wax lahayn 10 jeer uu istaagaa, waa dagaalama si tartiiba oo hataa u hadli maayo. Qofkaan wax lahayn waa adaab dhul abasiib wax badanaa xaaja falan. Qofku wax leh iyo qofkaan wax lahayn, kan wax lahaynaa markaas aa qaylo badan. Marka aniga waxaan aan leeyahay maanta wiil kastoo Soomaali ah meel kastaba joogo, waxaan leeyahay yaan lagu adeegsanin waxyaabaha dhibaatada adiga aad ku gaarsiinaysid ama ada lagu gaarsiin, yaan lagu adeegsan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa ay taariikhdu tahay 5ta Luulyo 2025. Waxaan wareysi dhaxal reeba ku yeelanaynaa magaalada Baraawe. Waxaa barnaamijkeena caawa marti noogu ah Nabadoon Aadan Maxamed Cabdi oo ah guddoomiyaha odayaasha dhaqanka degmada Baraawe. Nabadoon Aadan Maxamed Cabdi waxaan ka wareysan doonaa dhaqanka iyo xalinta khilaafaadka. Nabadoonna, kusoo dhawow wareysiga xarunta Dhaxal Reeb. Marka u horeyso waxaan ku bilaabnaa sida caadada noo ah taariikh nololeedkaaga.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Aadan Maxamed Cabdi, nabadoonnada nabadoon kama ah degmada Baraawe, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka degmada Baraawe. Dhaxal Reeb aaday u mahadsan tahay wareysiga ay weydiin doonaan haddii Ilaahay idmo inaan ka jawaabo. Aniga waddankan degmada Baraawe waxaan joogaa muddo 30 sano. Kuma dhalan, laakiin 30kan sane Soomaali taagneed dhibaatadii soo bilaabatay halkaanaan nimid. Ha ahaatee nabadoonnimadu anoo ganacsi.
Xagee ku dhalatay?
Waxaan ku dhashay Jilib Hombooy meel la yidhaaho.
Taariikhdaada
Waxaan ku dhashay Hombooy Jilib, degmada Jilib, beesha Hombooy aan ku dhashay. Dadka haddii beel la yidhaho waxay u fahmaan qabiil inay tahay, laakiin waxaa fahmi kara dadka degmooyinka iyo tuulooyinka iyo beelaha fahmo. Marka waxaan ku dhashay beesha Hombooy oo degmadeeda Jilib ay tahay, gobolkeedana Bu'aale uu yahay. Anoo yar baa aabbahay dhintay. Aabbahay wuxuu ahaa nabadoonka deganaa reerahaas, reerka aan ka soo jeedo uu nabadoon u ahaa waaga nabaddii dowladdii jirtay, dowladdii Siyaad Barre jirtay. Marka 30kan sano halkaan joogay waxaan ahaa nin iska ganacsado, meelaha ka xamaashaan ahaa, balse muddo hadda laga joogo 8 sano ilaa 9 sano intaan nabadoon aan noqday, reerka ay ii egmadeen inaan nabadoon aan u noqdo. Marka hadda waxaan ahay nabadoonada nabadoon degmada Baraawe ka mid ahay, ahna guddoomiyaha golaha dhaqanka ee degmada Baraawe.
Nabadoon Aadan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ka waran sidee ku timid in nabadoon lagu doorto? Ma dhaxal bay ku timid maadaama uu aabaha nabadoon ahaa, mise waxay ku timid, maxaa la yidhaahdaaye, doorasho ama doonasho adi aad rabtay inaad nabadoon noqoto may ku timid?
Inta nabadoon hadda aniga aan le magacaabay ama reerku ii igmadeen, dhaxal kuma iman. Waxaa ku yimid reerku halkaan degan dal iyo dibad meeshay joogaan, ayagaa macnaha ay muddo hal sana waxay joogeen reerkaa nabadoon u noqo. Kadib aan ka aqbalay, sidii lagu caleema saaray, maamulkii degmadii, dhaqankii halkaan joogay, dad yoogii, waxgaradkii dhammaan isugu yimid ay ii caleema saareen. Saasaa nabadoon ku noqday. Maaha dhaxal, ma dhaxal uma qaadan. Waxaa ii igmaday reerka oon ka soo jeedo, asaa macnaha ay iga codsadeen inaan nabadoon aan u noqdo, aan hogaamiyo haddii Ilaahay insha Allah.
Markii la yidhaahdo nabadoon waa qof samawada ah, qof samadoon ah. Bal ka waran nabadoonka iyo shaqada uu reerka u qabto iyo kaalintiisa bulshada, maxay nooga sheegi kartaa?
Horta ninku nabadoonku Waxaa la soo baxaa reerka asiga markaa ka soo jeedo. Bal markii nabadoon laga dhigo, Soomaaliyu nabadoon uu yahay. Nabadoonku ma aha dadka colaaddii iyo barnaamijyadii iyo hogaamiye ma aha. Everyday waxay ka hortagaan dhibaatada taagan, nooc kastaba ha ahaato oo khilaaf ah, everyday way ka hortagaan, wixii ka cadsan way demiyaan. Soomaaliyu nabadoon u yahay, wuxuu ka soo horjeedaa dhibka Soomaali gaarayo dhammaan, macnaa inuu ka danqado waay ninka nabadoonka ah. Saasay tahayna waa ku dadaalnaa. Marka Soomaaliya nabadoon u nahay, inkastoo beel soo caleema saartay, balse hadda Soomaali Maxamedaa nabadoon u nahay. Maasha Allah, haddana wax degmadan Baraawe intaan joogno, wax hadda macnaa anigu aan aniga had qabiil oo dhihi karo ma joogo. Qabiil oo hataa ninkaan qabiilaysto waa dhihi karo ma joogo degmadan Baraawe, ma joogo. Ma joogo ninkaan qabiilaysto waa hataa qof dhahay ma joogo, sababtoo ah hooyaday iyo hooyo dirisaan nahay. Hadday isku dhacaan, hooyaday ay qaldan tahay, gacanteedan qabanaa. Hooyoy waxaan leeyahay, labada dhinac inaan ka shumiyo. Hooyoy waxaan leeyahay, sidaan sidaan waa lagaaga saxan yahay hooyo, dadkan inaan badbaadinaa fiican. Qof kale iska dhaaf, wuxuu ilmo adeer, hooyo kan dadka ma ogtahay, dadka qaar waxay garab istaagaan qofkiisa qaldan ay garab istaagaan. Marka aniga hooyaday adduunya, hooyada wax ugu qalsan ma laha. Hooyada xaqay leedahay, aabbaha labay ka dheertahay, saddex jibaar iyadaa xaq leh. Aabbahana waa aabba dad dhalay, maasha Allah. Balse laakiin hooyaday hadday qaldan tahay, hooyoy sida ma ah, sida lagaga qaldanya ee lagaaga saxaya, adigu sidana hooyo ku qaldan tahay, ummaddan ka leexo, inay qanacdo, dadka ammaanka siiso, la heshiiso, macquul waa. Laakiin haddii laba qof isku dhacdo, adiga qofaa nabadoon ayaa dhah garab istaagto, marka dulmilo baa noqonaysaa, nabadoon ma ihid. Marka saas daraaddeed waxaan ku talagalay haddii Alle insha Allah intaan nafta aan qabo nabadoon aan ahay, in sida Alle ila ogow bini aadinka xuquuqdiisa ama danihiisa Alla ka cabsina ku jirto inaan ku hogaamino insha Allah.
Maasha Allah. Nabadoon Aadan, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa barnaamijkan inaan ku tacliimino dhalinyarada Soomaaliyeed, dhaxal aqooneedna uu noqdo. Nabadoonka waxaan rabnaa in wax nooga sheegto kaalinta nabadoonka ee xalinta khilaafaadyada. Soomaalidu waa ogtahay, waa bulsho mataqaanaa dhexdeeda mar iskhilaafto, beesha dhexdeeda mar iskhilaafto, mar dad kala duwan, beelo kala duwanaa mar isku dhaca. Bal nabadoonka kaalintiisa xalinta khilaafaadka.
Sidiisaba Soomaali horta waxay ku wanaagsan tahay in haddii laba reer ay isqabtaan, nabadoonku ama nabadoonnadu hadday gaari qaataan, labada reer ay dhex mari karaan. Sababtoo ah nin Soomaali ah ma soo dhicin in aan nabadoon uu gaari kala soo dego ama uu dhibaateeyo. Nabadoonka asagana gaariga nabadoonka, gawaarada nabadoonka saaran, in colaaddaa waxa lagu sii kicinayo inaysan qaadin. Sababtoo ah ninka hadda Soomaaliya waxa lagu dagaalama hadda hub waayo. Waagii hore waxay ahaan jireen in fallaaro iyo ama geedad saa loo soo oo soo loo suro lagu dagaalami jiray waagii hore. Hadda waxa lagu dagaalamayo hub waa ama rasaas. Marka dadka dagaalamaayo baadil ay ku dagaalamayeen oo waxay jecel yihiin in ay hub ay qaataan. Laakiin nabadoonku gaariguu wato, uu nabadgelyadaas u wato, wax hub la saari maayo. Wax la saarayo hub ma jirto. Waxaa fuulaayo labada dhinac nabadoonadooda iyo nabadoono kale oo garta gala sida ay u xallin lahaayeen labada reer. Hadday magaaladaas ay dhibaatada ka dhacdana, isla magaaladii in labadii reer la kala qaado, qoryahooda la kala joojiyo, kadib laysku yimaado labadii reer iskhilaafay iyo reero kale degmada degan, sida arrintaa loo xalliyo. Haddii saaxabad gaarin, ul iyo toorey iyo waxaas yihiinna, labada qof ama afar qof ay isku hiiliyeen la xirxiro, kadib loo fadhiisto arrimahood. Arrin markii la xalliyo, labada qofkii wax gaaray la daabeeyo, kadib la soo deeyo, ayaga laftooda la isku keeno, ay gacmaha isku qaadaan, ay heshiiyaan. Saasaa lagu damiyaa.
Waa gartay. Nabadoon, waxaa ka warantaa, maxaa la yiraahdaa, Xeerka la isticmaalo Soomaali xeerar kala duwan ay isticmaashaa, gaar ahaan xeerarka waxay ku kala duwan yihiin deegaanada iyo bulshada wada degta. Waxaa war naga siisaa xeerka mataqaanaa ka jira deegaankan Baraawe iyo agagaarkiisa. Ma taqaannaa markay colaadaha yimaadaan dadka xeerar u yaalla lagu xalliyaa jirto, kuwana sharciga lala tiigsadaa, kuwana xeer dhaqameeda lagu xalliyaa. Ma xeerarkii dhaqankii hore isticmaalaysiin mise dhaqano cusub hadda gadaal laga bedelayaa jirto?
Horta xeerarkii dhaqankii hore jiray hadda ma hayno. Xeerka hadda la isticmaalo muddooyinkan dhowr iyo labaatankan sano wuxuu yahay in haddii laba qof ay isdilaan, dadka deegaanadan degan badanaa wax diyaa ma qaataan, badanaa wax diya ma qaataan. Waxaa la sameeyaa duug ba ha la yidhaaho iyo xaal oo gooshaa lagu bixiyo iyo duugta ninka dhintay duugtiisa wuxuu ku bixi lahaa qarashkaas in qofka wax dila laga qaado. Kadibna qofka dhintay hadduu agoon leeyahay, waxaa la sameyn cayaalkaas wax loo qoondeeyo si cayaalka agoonta ah waxay ku sii muudaan loo qoondeeyo. Hadduuse agoon lahayna reerkiyaa waxay leeyihiin anigu dhiiggii waa cafinay. Haddii ilmo weyn uu leeyahay waxaan leeyahay aabbaheena dhiiggiis waa cafinay.
Marka ma waxay ku qasban yihiin baa mise haye?
Ama walaalahay dhiiggiis may May ayagaa xil saareen dhiiggaaba, macnaha aan jecleen inay qaataan dhiigga, inay qaataan aan jecleen. Marka eh may qasaas muddo ma dhicin, muddo qasaas wadda deegaankan aan joogno laba qof oo isdishay oo qori isku qaadatay oo si magax bad isku dhuufatay waa dhacday.
Qisaastan qisaasta ma
Nin intuu qori qaatay cunug oo wax yar hadalku soo celi xabad ku dhuftay, inkastoo iska baxay oo kadib laga heshiiyey, wax yaroo lacaga adiga duugi waxaa laga qaatay laga heshiiyey, wiilkii aabbihiis iyo reerkiisi waxay saxiixeen. Marka wax dhibaato ah dee qasaas iyo wax taagan ma jirto, sababtoo ah qofka maanta markaa ku samayso wuxuu kugu sameeyey, for example qofka waxaa ku samaysay qofuu kaa dilay, wuxuu kuu keenay xaal iyo wuxuu kuu keenay duug ba hala yidhaha kuu keenay, wixii aa kala gadoontay, kadib waa la fadhiistay, wuxuu kuu keenay waxaan diyo aan ahayn, hataa 10 jibaar diyo aan ahayn lacag uu kuu keenay, waa lagu faatixaystay. Berri haddaa qof ka disho asaaba wuxuu leeyahay waddada shalay noo mar, waddada shalay mar.
Duugta iyo ma taqaannaa iyo xoogaaga yaraa sheegaysa, yaa qaado, qaab nooc dadka loo guddoonsiiyaa ma taqaannaa?
Waxaa qaada labada odaya qaada, laakiin reerka qofka laga dilay aa goobjoog ka ah oo raalligiis yahay, soo la qasbin, wax dhibaato loo geysan, aan la qasbin, hataa aan la oran ninkan shalay qof naga dilay saanaan samaynayna anaga la dhihin. Asaa wuxuu leeyahay aniga wax diya ma rabo. Dadka qaar yaraa qaataba hataa micnaha lacagtaas oo ilmo agoon iyo ilmo yaryar ee meesha jooga ah xoogaa loo qaadaa oo sida ilmahaas yar xoogaa yar dhowrkoo sano ay ugu moodi lahayn aa gacanta loo saaraa.
Waa garta. Ka waran arrimaha khilaafaadka dhulka iyo ma taqaannaa hantida iyo ayagana sida loo xaliyo?
Horta khilaafaadka dhulka ugu badan meesha. Dhulkan midka ugu badan midka abasiibada waaye. Guriga sabarlooga ah khilaafkiisa uu yaryahay ha ahaato, kaas dhexlaa ugu badan in dhexal la isku qabsado guriga sabarlooga ah sidiisaba, in aan anigu inay u dhaafo aabbahood u dhaafo ayay isku qabsadaan. Qaar ay soo istaagaan waa gadanaynaa, qaarna waxay soo istaagayaan may gurigana hanoo yaallo. Wax noocaas waa dhici karaa, laakiin midka ugu badan dhulka abasiibka waa. Kaasna waxaan ku xallinaa, kow waxaan weydiinaa soohidimaha labada qof isku haysato dhulka soohidimadiisa aan weydiinaa dadka soohinta leh, sababtoo ah hadda gurigan aan ku jirno wuxuu leeyahay waqooyiyuu leeyahay, koonfuruu leeyahay, bariyuu leeyahay, galbeeduu leeyahay. Marka afartaas koone dadka ka jira ayaan weydiinaa. Markaan ogaano iyo markhaatooyin oo Alle ka baqaayo aa laga la dhaarsiiyo kadib waxaa noo soo baxo qofkii iska leh. Sababtoo ah labada qof markay hadlayaan laftooda, qofku wax leh iyo qofkaan wax lahayn isku hadal ma aha. Hataa qofkaan wax lahayn 10 jeer uu istaagaa, Waa dagaalama si tartiiba oo hataa u hadli maayo. Qofkaan wax lahayn waa adaab dhul abasiib wax badanaa xaaja falan. Qofku wax leh iyo qofkaan wax lahayn, kan wax lehna markaas aa qaylo badan. Wuxuu keenaa 10 qof oo qaar aan weligood hataa markaati laga dhiganayn. 10 qof oo wuxuu soo safaa oo isaga lacag yar usoo qeybiyey. Waa fahmaya macnaha hadalkiisa iyo wixiisa iyo marka adiga dhulka jihooyinkiisa la weydiiyo. Kadib baan xalkaasaan galnaa, waa xalinaayo qof kale aan waxay ku wareejinaa. Kan kale waxaan leenahay walaalo waxaa leedahay malaha ka bax. Haddii dhulku dhul weyn uu yahay ay sohin isku haastaanna waxaa waaye waan ayagoo labadooda raalli ah waxaan ka qaadnaa in labadooda ninba cod uu dhiibto, waxaa soo goysiin raalli aan nahay ay dhahaan. Kadib dhulku waa u kala cabirnaa, aday meeqaa leh intaan anagaa kaa qaadnay, intaan ninkan anaa siinay, saas baan ku xalinaa.
Waa gartay. Ka waran dhaqangalka marka awaamir soo saartaan ama xukunno, mataqaanaa maxkamadda miyaa la tagtaan mise qaab noocee loo dhaqangeliyaa markii dhul la kala xukmo kale?
Badanaa maxkamadda ayadaa nagu wareejisaba. Qaar badanaa maxkamadday nagu wareejisaa, qaarna labada qof is haystaa noo yimaadaan, waa xalinaa. Maxkamaddaa nagu wareejisaa, gaariyaan qaadnaa, dhulkiyaan tagnaa, afartiis koonaan fiirinaa, derbiyada koonooyinka dadka iska leh aan raadinaa, deriska aan raadinaa, saasaan ku xalinaa. Kadib markaan dhammayno xalino labada qof oo qof baa ma ogtahay wuxuu ahaanaa kan markaan xalino arrimahooda aan dhammayno, maxkamaddaan ku laabanaa. Maxkamad markaas warqad ay u kala qortaa.
Oo go'aankiina ah.
Go'aankii aniga aan gaarin warqad ay u kala qortaa, ayagana labada qof oo heshiis ku ah ay ku kala tagaan.
Weli ma dhacday dhul in la kala xukmo haddana dacwadiisa dib usoo laabatay?
Way dhacday.
See arrimahaas oo kale loo wajahaa? Ma ganaxyaa ka dhasha mise?
Dhul ku yaallo siimanka marka lasoo dhaafo ayaan anagoo afar oday aan galnay, waa xalinay. Niman baa sheeganayay oo annagaa lay dhahayay. Nimankii meeshaan waxaan dhahay waxaa leedihin dhulkaa ma laha, annagaa og, dhul annaga ogna oo ahaa laftiisa. Marka waxaa dhacday in dhulkii wiilashii aan ka soo celinay, aan dhulka dhul dhowr gacan soo maruu ahaa, dhowr qof kala iibsaday aan ognahay. Niman intay tageena qabsadeen ela dad lahaa jebiyeen. Annagaa tagnay qoladii elaha laga jebiyey, waxaan dhahnay elihiina raalli idinkoo ah, elihiina raalli noqda, elihiina samaysta. Wiilashiina meeshaan isku wacnay, waxaa leedihiin ma laha, ummaddan labaa haddii hadda ladii xiro elahana samaynaysaa, sababtoo ah dhulkan xalkiisa annaga horaan u ognahay, dhul hadda noga hadlayo ama aan xogtiis raadinayna ma aha. Waa ka soo kala burnay. Muddo kadib nin dhul raadinayaa nusboos dhulkana dhul 30 40 boos markii hore ku dagaalamaya annagaa lay dhahayeen. Kadib waxay sameeyeen nina hal mar hal qofaa wuxuu sameeyey inuu markaatooyin been uu samaystay, maxkamaddaa tegay annagoo ogeyn, warqad samaystay. Kadib dhulkii hal nus boos u gatay, 10 20 u gatay. Nin miskiin iska socdaa lacag badan oo ka siiyey warkahayn. Kadib aa lasku qabtay, maxkamaddii aa la tegey, maxkamadda inay qaldantahay u sheegnay, warqaddii aa kala laabatay. Kadib waxay noqotay ninkiina kushi lama haysto, wixii waa ka jawaacun. Waxay noqotay ninka dhulka iska leh inaan u faatixayno oo lacagtaa ninkaa uu ka bixiyo. Kadibna warqad aan u samaynay, maxkamadda ay u saxiixday, kadib inuu ugu soo laaban aga haddii kusoo laabto in la xiri doono.
Marka
Waxaa inoo saxalnaa insha Allah.
Marka xukunkii maxkamadda ka soo baxay iyo xukunkii dhaqanka ka soo baxay markay isqabteen, kii maxkamadda in la buriya noqotay.
Maxkamadda waxaa lagu sameeyey waa la gaaday dhul qofaan lahayn ayuu wuxuu watay afar markaati, dhulkiiyuu geeyey, warqad beenuu samaystay, beecii maxkamaddaa ogeed waa la marsay. Kadib markii la ogaaday maxkamaddii waxay ka laabatay ninkii dhulkii in warqadda ay u samaysay ka laabatay macnaha.
Sababtoo ah odayaasha dhaqankaa soo caddeeyey.
Annagaa tagnay, annagaa u caddaynay ninkaa dhulka inuu lahayn aan u caddaynay, dibaa kiiskii loo baaray. Marka saa daraaddeed maxkamadda kadib waxay garowsatay in ninkan daraad ay ku fududaatay in warqad ay u qorto, balse hadda markaan caddaynay ninka dhulka lahaan taagan, dhulkan arrimihiisa hore aga sheekaynay, arrimihiisa dambe annaga aan dhammayn aga sheekaynay, ninka inuu baadil yahay la ogaaday. Saasay tahay haddana Waxaa waaye, waxaa Soomaaliya waxay tiraa ninka qoor dheer aa marji ku fiican. Saa daraaddeed ninka dhulka leh ayaa waxaan dhahnaa ku faataxeynaa ninkaan dhulkaan ninkaan lacagtaan ka siistay, lacagtaas yarsi, isagana hor hagu baxo, dhulkaagana qofkii dambe kugu yimaado maxkamad kadib warqad meel kastaa loo sameeyey, maasha Allah. Taasaa nagu soo laabatay marka.
Nabadoon, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Ka waran qofka nabadoonka ah markii la doorto kadib, maxaa la yidhahdaa, deegaanada Soomaalida waa lagu kala duwan yahay. Sidaad ii sheegtay, deegaanka hadda aad joogto dadkiisa in dheergaradkaas ku yimaada kadib ay qof la jeclaadaan inuu hogaamiyo, hoggaan ku dhiibtaan. Dhaqanka Soomaaliyeed qaar wuxuu dhigayaa in mataqaanaa dhaxal ay tahay, deegaanada qaar la kala dhaxlo. Maadaama qofkan qof la doortay yahay, qaab noocee hadhow xilka looga qaadi karaa haddii uu shaqadiisa kasoo bixi waayo? Taasoo kale hore ma u dhacday? Haddii waxyaabo qaar ay dhacaan, ma jirtaa oo nabadoonka toos xilkiisii mataqaanaa meesha lagu burburinayo, inuu nabadoonnimadiisa meesha ugu harayo oo qof kale la dooranayo?
Way dhacdaa, waana way dhici kartaa, haddana way dhici kartaa, horena ugu dhacday.
Maxaa hore u dhacay?
Horta nabadoonku reeruu nabadoon u yahay, bulshadaasuu nabadoon u yahay. Qofka na hadduu yidhaaho anigu nabadoon ahay, waxaan rabaa sameynaa, cid kiilis male. Nabadoonku in xaquuqda dadyowgu uu nabadoonku yahay inuu ilaaliyo, xaquuqda Soomaaliyeed inuu ilaaliyo, Allana uu ka baqo. Hadduu intaas sameyn waayo, reerkii shalay nabadoon ay usoo igmadeen, u caleemo saareen, inay kala laabtaan xaqay u leeyihiin. Laakiin anigu aabbahiyaan ka soo gaaray, weligay ka degi maayo, waxaan rabaa ku dhaqmaa, wax soconaya maaha waxaas. Nabadoonku hadduu howsha loo igmaday uu gudan waayo ama awood aan loo baahnayn meesha loo yimaado, reerku waxay xaq u leeyihiin inay kala laabtaan, nin kala hoggaamin kara inay samaystaan xaqay u leeyihiin.
Marka ma guddi maa jiro mataqaanaa la xisaabtamaya nabadoonka, mise sidii hore loo doortay oo kaleeto haddana loo shireeya?
Guddiga wuxuu leeyahay samadoono, nabadoonku wuxuu leeyahay samadoono. Anigu hadda waxaan leeyahay lix samadoon.
Maasha Allah.
Lix qof oo samadoono ah iyo dhowr qof oo akhyaar ah. Marka in aan reerka la wada hogaamiyo, ninba meesha ku aadin uu kaalanta ka qaban karo inuun aado. Marka reerku dal iyo dibad wuu joogaa, wuxuu leeyahay aqoon-yahan uu leeyahay, wuxuu leeyahay odayaal, wuxuu leeyahay oo akhyaar la yidhaaho oo xaaja fala, wuxuu leeyahay samadoono. Hadduu wax xallo waayo oo reerkaas si fiican uu wax hool u qaban waayo.
Qaab noocee u dhacdaa xilka qaadista?
Halkaas waxay u dhacdaa Waxay u dhacdaa in dhowr jeer la waco.
Tusaale ahaan. Haye.
Dhowr jeer in la waco, loo sheego inuu asaga waddadaa waddo fiican ahayn, reerka ay u sheegaan, dhowr jeer loo sheego. Hadduu qaato inta loo sheegay, hadduu qaato, maasha Allah, waxaa laga yaabaa inuu sii socdaa laga yaabaa. Laakiin dhowr jeer wax loo sheegay, sheegana ku qaldan tahay, tanaa ku qaldan tahay, midaana ku qaldan tahay, midaana ku qaldan tahay, oo intiiba uu sii wado, reerka waxay sameeyanayaan ama xaq ay u leeyihiin in ay kala laabtaan, ay isku yimaadaan, nabadoon kale ay caleemo saartaan, dadyowga degmada kadib ay isku wacaan, in ay u sheegaan in nabadoonkii hore iska bedeleen, nabadoon cusub ay samaysteen. Sidaas waaye.
Nabadoonka markuu bulshada u shaqeynayo, shaqooyinkiisii kale waa soo xirmayaan. Marka beesha uu nabadoonku u yahay ma mushaar may ku siiyaan mise waa iska fii sabiilillah?
Wallahi aniga hadda waxaan ahay 8 sano, 2007 iyo laba, 17-kii bisha labaad aan nabadoon la caleemo saaray, maalin Axad ay sana u xasuustaa. Bisha labaad toddobadeedina ahayd aan umaleynaa la caleemo saaray. Reerku marka lacag meel saaran oo isku og yahay ma jirto, laakiin marmar waxaa laga yaabaa inay isku laabtaanoo adiga ay leeyihiin bal garasho.
Nabadoone, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Barnaamijkan waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inaan ku tacliimino dhaqanka kala duwan ee beelaha Soomaaliyeed in wax ka ogaadaan. Inta badan gabagabada markaan soo gaarno, waxaan gabagabada su-aasha u dambeysa ay noqonaysaa: maxaa dadka Soomaaliyeed guud ahaan kula dardaarmaysaa, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo la yidhaahdo 75% ay bulshada ka yihiin?
Horta waddankan dhalinyaro Soomaali hadda joogto ama qurbo joog timaadaba waa kulli dhalinyaro Soomaali. Waa dadka hadda aqoon ay leeyihiin, waana aqoon jirin. Waddankan waxaa badbaadiyey dhalinyaro SYL sameeyey, samata bixiyey waddankan, gumaysi ka saaray, horumar gaarsiiyey, maanta la xusoo lagu faano. Maantana waxaan leenahay dhalinyaro aad u tiro badan oo aqoon-yahano ah. Marka nasiib darro waa in micnaha ay waddankan uu mugdi ku sii jiro, dagaal qabiilo inuu jiro, in qofka qabiilku sidiisaba wuxuu anfacay ma laha. Qabiilku in la isku garto. Anigu caawa Ilaahay aan ima tuso haddaan media istaago waa dhibaataysanahan idhaahdo, Ilaahay ima qadaro. Soomaalidii ii istaagayso, Soomaali qofaan ii aqoonin ayaa waxaan codsado ii qabanaa. Sababtoo waa aragnaa dad tabaalaysan meediyaha istaagay, wax loo qabanaya waa aragnaa. Qabiilkaaga ama ina adeerkaaga aabbaha la dhashay, qabiilkaaga, reerkaaga, intaas kuma qaban karaan. Laakiin qof Soomaali ah weligiis aan ku arag, aan ku daabanin, wuxuu ka danqanaa ama ka ilmeynaa dhibaatada markaa adiga ku hayso ayuu waxa kugu qabanaa Soomaalinimo, islaamnimo wax kugu qabanaa. Marka qabiil haddaa qori u qaadato, wiil dhalinyarada deriskaaga ah, saaxiibkaaga ah, aan ama wiil Soomaaliyeed aqoon ulaha ama aqoon ha u lahaanin, inaad ku dhibaatayso qabiil waxba soo kordhin maayo. Waxaa dhacayso adiga maanta qabiil qof ku dhibaataynaysaa, beryaa lagu dhibaataynaa, wax laga baxay ma laha. Laakiin qof kasta inuu mas-uuliyaddiisa uu qaato in waddankan sidee ku degi lahaa loogu talagalo, maxaan ku degi lahayn, horumar maxaan ku samayn lahayn. Waddamadan aan maskaxda ka gumaysto, Soomaaliya maskaxda ka gumaysto, intaas gobollo waayo oo macnaha aan Soomaaliya, Afrikadan qaarkood dhan hal madaxweyne leeyihiin. Qof ku dhegan ama meediya istaagayo madaxweyne hebel ma shaqeyna ma jirto. Qof kasta wuxuu ku danaha qoyskiisa iyo danaha dowladda horumarka ka shaqeeya qof kasta. Marka annaga Soomaaliya dhalinyarteenna 75% saas saatiri waaye. Waxaa looga baahan yahay dhalinyarteena aqoon-yahano waaye, wax bay fahmeen, horumar bay gaareen, maskaxay leeyihiin. Waa ka actifsannahay Soomaali adduunku dadka joog dhammaan Soomaaliya waa ka aqli badan tahay, laakiin xal waxaan keeni weynay in la istaajiyo. Marka aniga waxaan aan leeyahay maanta wiil kastoo Soomaali ah meel kastaba joogo, waxaan leeyahay yaan lagu adeegsanin waxyaabaha dhibaatada adiga aad ku gaarsiinaysid ama ada lagu gaarsiinay, yaan lagu adeegsan. Qof kasta, aniga hadda wiilasheyda waxaan jeclahay inay ama reerka aniga hadda aan ka soo jiidaba ama Soomaali guud ahaanba, waxaan jeclahay qof dhibaateeyo, qori ha u qaato, toori ha u qaato, ul ha u qaato, dhagax ha ku dhufto, ma jecli. Waxaan jeclahay nabadda aan ka tanasulo. Maanta haddii qof wax isku qabsanno, aan u jeedo asoo iga qaldan, anigu aan saxnahay, inaan tanasulo, sababtoo ah shay kasta waxaa wanaagsan tanasulaadka, ajirka Alle kaa qoraya ka badan. Marka dhalinyarteena waxaan u digaa inaysan ka qayb qaadan barnaamij maskaxdooda iyo dalka lagu dhibaateynayo, inay ka istaagaan insha Allah.
Xagga nabadda, dhan kasta nabadda laga fiiriyo, waddankan sida uu horumari lahaa haddii Ilaahay, insha Allah.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, nabadoon Aadan Maxamed Cabdi. Halkaas waxaan kusoo gabagabanaynaa wareysigeenii magaalada Baraawe ku qabanaynay caawa oo aan ku wareysanayna nabadoon Aadan. Intaan ku kulmi doono barnaamij kaloo xiise leh Dhaxal Reeb ay leedahay, sidaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Allah ku barake.